Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran barta Galka Media ee YouTube. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oon idinkaga hayno fanaanada caanka ah ee Malyuun Maanka oo dhowaan la furay oo weerar afka ah ku qaaday Daahir Calasow, iyadoona markaa warbixinno xasaasi ah iyo xogo sir ah bannaanka keentay, iyadoo ilinta ay markaa ka da'ayso, iyadoona ammaan kala duldhacday fanaanka sannadihii dambe la loodin waayey ee Sharma Boy. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka hore subscribe saara barta channelkeenna ee YouTube ee Galka Media, sidoo kale gambaleelka furo, like saar muuqaalka aan halkan soo gelinno. Waxaan sidoo kale malaayiin jeer halkan ugu mahadcelinaynaa saaxiibadii hore nala joogay iyo kuwa hadda nagu soo biiray. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowne fanaanka da'da yar ee Sharma Boy, dhowaanna arrintiisa furiinka ee Malyuun Maanka bannaanka ay timid, sannadihii dambena la loodin waayey, ayaa muuqaal qiiro leh oo ay markaa soo duubtay xaaskiisii hore waxa ay weerar toos ah ku qaaday Daahir Cabdulle Calasow, iyadoona markaa la arkayay iyadoo ilinta ceshanla, taas oo ay ka carootay aflagaado ay sheegtay in Daahir Calasow u geystay wiilka ay dhashay fanaanadda oo lagu magacaabo Cabdinaasir Asharma Arke. Waxaana markaa arrinkan ay timid iyadoo saacadihii aynu ka soo gudubnay bannaanka si weyn ay u timid inay kala tageen Sharma Boy iyo xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka. Dhinaca kale, Malyuun Maanka waxa ay markaa bannaanka soo dhigtay xogo sir ah oo ku saabsan furiinkeeda iyo qaabka uu dhacay. Waxaa sidoo kale ay ka hadashay arrimo badan oo ay markaa xilligan uu isagu sheegay inaysan cunuga xilligan ay haysato ee Sharma Boy u dhalay aysan iyadu dhalin, sida uu sheegay Daahir Cabdulle Calasow. Waxaana ay markaa iyadoo ilinta ka qubanaysa ay sheegtay fanaanadda in uu u gafay Daahir Calasow, sidoo kalena arrinkaasi aan laysaga dabahari doonin. Mar ay iyadoo ilinteeda qubanaysa ay si toosa uga hadashay warka ka soo baxay Daahir Cabdulle Calasow, waxa ay fanaanadda tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan yihiin Allah siiyo. Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaya rabay maanta oo social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Calasow iyo Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baarayaa iyo DNA uu ka baarayaa iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa, yaa waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga, dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga. Dadka calafkooda wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan, aniga Sharmaaka ma kala go'no, laakiin adiga ha isceebayni, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishoonayaa.
Dhinaca kale, fanaanka maalmihii dambe iyo sannadihii dambeba la loodin waayey ee Sharma Boy, xilliganna si weyna markaa bannaanka uu yimid in isaga iyo xaaskiisii hore ay kala tageen ee Malyuun Maanka, ayaa waxa uu markaa furiinka Malyuun Maanka ku sababeeyey In ay khayaantay, isagoo sheegay in sannado badan ay isticmaalaysay kaniinka aan markaa uurka lagu qaadin, taas oo dad badan siyaabo kala duwan ay ula fajaceen. Malyuun Maanka oo eedeyntan loo jeediyey ma aysan ka hadlin, balse fanaanka oo xaaskiisa markaa arrinkaa ku eedeeyey ayay la yaab ku noqotay kumanaan shacab Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga falceliyey arrinkan uu Sharma Boy bannaanka keenay. Ha yeeshee, dhinacyo badan ayaa Sharma Boy arrinkan waxa ay markaa ugu fasireen inay tahay mid aad u qalad ah, arrimaha qoyskiisana inuu baraha bulshada keena ay markaa dhibaato weyn abuuri karto. Daawadayaal, muuqaalka noo share gareeya, sidoo kale bartan YouTube-ka ee Galka Media waxaad markaa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad ugu xiran tihiin xogaha sidan oo kalena. Waan idiin ballanqaadaynaa in aad mar walba markaa halkan kala socon doontaan, iyadoo horey aad inoogu barateen warbixinnada arrimaha siyaasadda ku saabsan. Waxaan sidoo kale idiin ballanqaadaynaa in waxyaabaha sidoo kale arrimaha bulshada ee aysan dadku wax badan ka ogeyn inaan halkan idinkula wadaagi doonno. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan oo baraha bulshada qaybaheeda kale ay ku kulanto aad gaarsiisaan, sidoo kalena aad ku soo biirtaan barteenna YouTube ee Galka Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.